Dadkaaga boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, soo dhowaada meel walba joogtaan, dal iyo dibadda waa idin salaameynaa dhammaanteena saa wada dhannahay. Maasha Allah, waa maanta waa maalintii labaad waaye. Waxaa wadnaa afuri walaalkaada oo sooman. Haddeertan waxaa xirxiraynaa waa timirtii. Sida aa ujeedaan, maalin walba halkan waxaa ku baxo 10 kiilo timir. Adiga cabitaankaas ayaa la xirxiraa, bariis iyo timirtaas iyo adiga cabitaankaas ayaa la siiyaa. Qof walbo qofkii kasoo qayb qaadan karo, waxaa idinka codsanaynaa telephone number oo shaashada saaran yahay in aad wax alaal waxaad kusoo dirsan kartid walaalahan oo masaakiinta aad ku caawi kartid inaad ku caawisid. Bishan waa bil barakaysan waaye. Qof walbo bini aadan ah hadda dad badan ma soo gaarin. Ilaahay hadduu kusoo gaarsiiyo walaalkay, waxaa kaa codsanayaa in aad ka faa'iidaysatid. Dadkan waa dad iska dhibaataysan oo adiga iska danyar ee waaye. Anina sida aan dareemayo waa intaa social media soo galay, waa marka ugu horeyso aniga aan wax wanaagsan aan sameynayo sida aan dareemayo. Wixii kale adiga waxaas iska ciyaaray ahaayeen, balse waxaa idinka codsanaya walaalaha muslimiinta dal iyo dibid meel walbo joogtaan, barnaamijkan halaigala soo qayb qaato. Nus dollar, $1, wixii karaanka ah nagu soo saacid. Ilaa iyo bisha soon ayaa wada rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Qof walbo wixii asiga kusoo darsan karo. Adiga warshadaha Soomaaliya oo ka howlgalaan sida cabitaanada Adadisaani, Caafi, Jima, Samsam oo sameeyaan inay caafiyaasha nagu soo saacidaan oo meeshan aan ka bixino. Qofkii adiga bariis noo keeni karo, loor bariis ayaa maalintii meeshan ku baxo oo 25 kiilo ah. Dadka laakasi way soo badanayaan. Waxaa rabnaa yacni maalintii in aan kasii badino. Isla maanta taa adiga qaara macnaha sida aad dareemayo xoogo adiga bariiska ay seegeen. Marka 25 kiilo la kariyaa maalintii. Waxaa idinka codsanaynaa, dadku way soo badanayaan, in maalintii macnaha adiga 50 kiilo bariis halkan laga kariyo. Waxakaas qofkii adiga timir noo keeni karo, qofkii saliid noo keeni karo, qofkii bariis noo keeni karo. Marka qof walba wixii karaankiis, qofkii nus dollar, $1, 25 senti, sadaqada yaraan ma gasho. Waxaa waaye bishan waa bil barakaysan waaye, waa ka faa'iidaysta, ha laga faa'iidaysto, waa codsi, ha laga faa'iidaysto. Ilaahay yaa kusoo gaarsiiyey. Shacbaanka hadda la soo dhaafay qaar badan ayaa dhinteen. Alxamdulilah, aniga gaar ahaanta Ilaahay baa isoo gaarsiiyey. Barnaamijkaana wadaa, waxaa idinka codsanayaa inaad garab igu siisiin. Meeshaan dan yar ayaa buuxdo oo haddana shaqaysan karin. Qaar waxaa isugu jiraan awooman, qaar waayeela iskaga jiraan, qaar waa adiga waxaa waaye waa garoobo oo iskaga jiraan oo haddana adiga maalintii dhardhaqo inay aadaan oo haddana adiga oo ayna iska soo waayna maanta dhan si ay soo wareegaan. Wayna sooman tahay adiga markii afur la gaaran waxay ayada ku afurtana ma haysato. Marka waxaa idinka codsanayaa ilma adeeryaalow, codsi waaye, hataa na soo booqda. Meeshan waa bangalo, noo imaada. Hay-adaha adiga Muqdisho ka howlgalaan waxaa idinka codsanaynaa idinkana il gaar nagu soo fiiriya. Barnaamijkan waa maalintii labaad waaye, il gaar nagu soo fiiriya. Noo imaada, bariis noo keena, timir noo keena, saliid noo keena. Xooggii anakaa haysano, dhalinyaraa joogto meeshaan oo xooggooda sadaqaysanayso, ay anakaa karsaneyno, anakaa qeybaneyno. Bacooyinka waa u baahannahay, wax walbo bacooyinka macnaa cabitaanka lagu xiro waa u baahannahay, tuuna u baahannahay, xawaajiya u baahannahay, wax walba u baahannahay. Qof walba wixii karaankiisa asiga oo nagu soo saacidi karo.
Bixiyo habaqaylin weliga, sadaqada bixiyo habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse, biyo iyo baadla'aan baa heshay, waa bestood naxariista badiyo, rabbaa naf badbaadshe, rabbaa naf badbaad.
Waayo asxaabta qaaliga, soo dhowaada. Waa maalintii labaad waaye. Marka waxaa waaye walaalihiina, maasha Allah, waa la arkay sida quruxda badan aa soo garab istaagteen. Barnaamijkeena noo socdo haddeertaan, alaabtii diyaaray noo tahay. Marka waa aad u mahadsantihiin idinkana, ajir xasan alla soo koobi karin Allah idinka siiyo. Ilaa iyo bishaan soon Inta ka dhiman waa wadeena hadduu Ilaahay idmo. Idinkana garabkiina, idinkana inaana soo garab istaagtiin waa aad mahadsantiin. Nuurow, kusoo dhawaaw, waa guddoomiyaha kaamka waaye. Bal adina hal iyo labo.
Bismillahi raxiim.
Adoo mikrofoonka ku dhiiba.
Macnaha kaamka magaaji Alwaasa lare. Lanku walaalkana Idriiska leey micnaha ya micnaha ni taakulay, micnaha afurko ya micnaha ni sharafi.
Aad weyn.
Geega lama taab marka Ilaahay sun ilaa jarada Allah ku siiyo.
Aad weyn, maasha.
Inta dhiibtina micnaha Ilaahay yoona galantii khayr la geliyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, maasha Allah. Haddana marka waa barnaamijka gudgalaynaa bixintii. Marka dadka noo habay feel saf noo geli dhinacan soo bada dheh, dhinacan oo timirta imaanaan saan la soconayno.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Marka asxaabta qaaliga ee caruurtan aa ujeediin waxaa waaye hooyadood ma joogto, qaraab ayay ku maqan tahay. Ilmahaas hooyadood ma joogto hadeertaan, qaraab ayay ku maqan tahay, ayakaa usii qaadayaan. Teeda kale haddana waa awoon, ilmahaas waa awoon, hooyadoodana ma joogto. Marka asxaabta waxaa waaye qof walba wixii karaankiisa ah oo nagala qayb qaadan karo ha nagala qayb qaato, waa codsi, please.
Boqorka waxaystee abbaha weligii waa ka abaarba'an boqolaal kunoo ruux berihiiya xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay. Boqorka waxaystee abbaha weligii waa ka abaarba'an boqolaal kunoo ruux berihiiya xoolaha maalkoodii baaba'ay. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii isu beer nuglaada, waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli karo, intuu beesa heli karo. Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii isu beer nuglaada, waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli karo.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse biyo iyo baadla'aan baa heshay waa bestood.
Walaalaha muslimiinta oo meel walba joogtaan, maamadaas aa ujeediin oo waayeesha ah waxay haysaa carruurtaas halkaas ay taagan yihiin waa awoon. Waxaa dhashay gabadheeda ayaa dhashay, waa awoon. Gabadheedana waa ay maqan tahay, magaalka ayay ku maqan tahay, waxna uma hayso. Waa ujeediin, waa ayeeyay u tahay ilmahaas, waa awoon, awoon waaye. Ilma adeeryaal ilgaar nagu soo fiiriya.
Naxariista badiyo Rabbaa naf badbaadshe, Rabbaa naf badbaadshe. Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse biyo iyo baadla'aan baa heshay waa bestood. Naxariista badiyo Rabbaa Naf badbaadshe.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Ubadka abooyaye beerkiyo bogoodii barjirkooda qalalay kuu baaha maanta bilahadu ku siiye wixii intaad karayse, wixii intaad karayse. Ubadka abooyaye beerkiyo bogoodii barjirkooda qalalay kuu baaha maanta bilahadu ku siiye wixii intaad karayse.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Markaana waxaa soo gaarnay waa guntii iyo gabagabadii waaye. Waxaa noo soo haray bariiskii, wixii waa bixinay. Waxaa noo soo haray cabitaan. Cabitaanka ayaa xoogo yar noo soo haray, balse cabitaanka ilmahan aa ujeediin kaamka ayay degan yihiin. Waa adiga kaamka waa dhowr meel ayuu ka kooban yahay. Marka ilmahan shakhsi ahaantooda taa ma haystaan, yacni kaamka dugsi kuma yaalo. Dugsi hataa in loo dhiso aad ayay macnaha ugu baahan yihiin ilmaha sidaa ujeediin, maadaama ilmaha ay soon ay tahay, aykan maanta o dhan ay gaajanaayeen. Marka wixii biyo oo soo haray aa go'aansanay in aan siino, aykan ay ku farxaan. Biyaha waa biyo cabitaan waaye, barafkiisuu leeyahay, sokortiisuu leeyahay. Marka ilmahan waxaa idinka codsanayaa qof allaala qofkii macnaha adiga hal qol oo dugsi ah oo ugu dhisi karo ha u dhiso. Macallin wuu joogaa oo yacni wax baraayo. Biyo ayaa noo haray, biyahaas ayaa rabnaa hadeertaan inaan siino ilmaha. Ayakana aad bay usoo duceynayaan. Waa kaasa ujeediin. Qaar waxay iskugu jiraan waa awoon, qaar ma haystaan waxbarasho. Meeshaan kama dhowo, yacni dugsi hadda ayaga ay dhigtaan ma jiro, ma jiro dugsi ayaga hadda ay dhigtaan. Kaamka aniga waa ka warhayaa, anaa deganay jiray, laakiinse hadda waa ka guuray. Waxaa jira magaalkaas, maadaama meeshaan xoogo ay fog tahay, waan kasoo shaqo tegi waayey, saas darteed ayaan ugu guuray. Marka ilma adeeryaal, qof allaala wixii karaankiisa ee nagu soo darsan karo ha nagu soo darsado, waa codsi. Alxamdulilah, bariiskii adiga waa dadka wuu xoogo anfacay. Marka biyahaas ayaa ilmaha aan sii doonaa. Ayakan aad ayay ugu farxayaan. Qof allaal qofkii soo baxsadan ajir xasan aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Marka maasha Allah, maanta anigana aad ayaan u farxsanaa, farxaddii lama soo koobi karo. Waa markii ugu horreeyay adiga barnaamij noocan aa sameeyey waaye, wax ka wanaagsan oo hadda oo intaan waayahay. Aada u mahadsantihiin. Maasha Allah, waa maalin walbo. Marka waxaan rajeynaynaa meeshaan ilaa iyo adiga neef geel laga qalo. Idinka idinku xiran tahay, nasoo garab istaaga, codsi waa biliis.